Madow yahayey rigalle, muskaariga taagnaayey rigalle.
Gabdhaha gadaadaas ay rigon leh.
Qofka isa siiyow adduunyo isku balaqow, anigaba kow ah ka ahaadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahadsantahay fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaa ka codsanaya haddii aad daawanayso fiidiyowan, comment, like, share and subscribe inaad saarto, ku cibaadaysato fiidiyowan, linkigiisana aad madhow iskaga turto. Saaxiibayaal, haddaynu intaa kaga soo gudubna, caawa waxaan doonayaa wiilkan iyo gabadhan aad arkaysaan in la soo ballamay, sida oo kale Shaadiyo Sharaf oo ayadana ku manaamtay ama ku riyootay aakharadeedii, ama maxaan ku dhahdaa dee adduunyada adugu meeshay ka joogtayba ama aakhara iyadu meesha ay ka joogtayba adugu way manaamtay ama way riyootay. Sidaa awgeed waxay ku
Walaalayaalow, aakhir zamaana soo dhow, aakhir zamaanaa la gaaro, wixii la dhahobo waa la taagan yahay aakhir zamaankii. Wallaahi been ma idiin sheegay, waxyaabo badan, calaamado badan. Aniga xalo hadda riyo ayaa ku riyooday. Waa jeclaan lahaa qof ii fasiro. Yacni waxaa maqlay in dad ay fasiraan riyo aad u xun u xun, ma dhihi kari, yacni naxdinna waa leedahay, sina argagax ay leedahay kasto. Ma fahanteen? Walaahi noloshan aa ku jirno waa qiyaali. Ilaahay qaatumada noo toosiyo. Ilaahay maaragtay wadada aa ku socono wada ka kheyr badan Ilaahay hortaa noogu bedelo.
Riyootay. Horta waxbaynu doonaynaa inaan qabanqaabino ama maarata aanu saa u dhex mushaxane. Horta Shaadiyo Sharaf xagga ii fadhiiso marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay, labadan yaa isu ballamiyey? Wani wallahi billahi waa wala caadi ah, wallahi billahi.
Imagayo gayaankayey rigalle, imagayo gadaa tahayey rigalle, imagayo ningaajayey rigalle, imagayo ningeel yariyey rigalle.
Anigu macnaha Soomaalidu meelo badan bay kala joogaan, dhaqamo badan baa la kala leeyahay, siyaabo kala duwan baa wax loo tuntaa. Sidaa awgeed aniga siyaabaha aan aqaana sidan ka mid ma ay ahaa. Okay, siyaabaha anigu aan aqaana waxaa ka mid ah dee arooskii markii la tumahayo. Horta sideeda markii gabadha soo guursada ee xaafadda la keena, dee waxbaa la tumaa, soo maaha? Aroos baa la tumaa, soo maaha? Sidaa awgeed arooska la tumo dee dhaantadaas iyo maxaan ku idhahdaa walasaqada. Horta tan ma garanayo, magaceeda ma garanayo, laakiin wallahi waa ciyaar qurux badan. Anu waan ka helay horta, Ilaahay baa runta jecel, waan ka helay sababta.
Galindhaha markay tahay ay rigon leh. Hey, geedaha la geeyayay rigon leh. Hey, oo lagu garaacayay rigon leh. Maxaad la calaacalaysayay rigon leh. Sidii candhamayd la ciid galayay rigon leh.
Waxaan uga helay waxay tahay wiil iyo gabadh baa isu baxaya. Waxaa kale oo meesha lagu dhex wadaa ciyaartii iyo dheeshii qaabkeedii iyo sidaa la iskugu halcelinayo ee murtida leh ee qaabka maaragtay shaxartaannimada leh loo tumayo ayaa isoo jiidata oo aan inaba caadi ahayn. Haddii aan macnaha ereyada gabadha ay tiri aan wax ka sheego, waxay tidhi markuu muska adhiga taagan yahay, yacni xerada adhiga muskeeda markuu taagan yahay, wuu milil badan yahay, wuu qarmuun badan yahay. Magangooyahana ama magangooyaha deeda aqoon waxaa la dhahaa macnaha jidhac baa la lahaa, jidhaca. Sida awgeed jidhaca haddii aad taabato waa qarmuun badan oo sanjiir kulul weeyaan. Laakiin waxay tihi magangooyahaas waa uu hee waa uu ka qarmuun yahay bay tihi, macnaha wuu ka sheer kulul yahay. Sidoo kale wiilka hadda ereyadiisa ma xasuusta, laakiin wiilka ereyadiisa asagana kolley waa idin soo dhigayaa oo waad aragtaanba, laakiin qaabka la iskugu halcelinayo waa inaba caadi ma aha oo waa isoo jiidata aniga qaabka. Laakiin waxaan doonayaa ciyaarta halkan looga tumo nin yahow macidahaas Sool iyo Sanaagba, ma xaggan kale ee Boorama miya, ma xaggan kale ee horta labada meelood waa labada meelood ee macnaha dhaqankooda aadka u jeclahay. Xaggan kale ee macnaha Khaatumo SSC haddii ay noqoto Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhinacaasaa Khaatumo State, iyo xaggan kale ee Boorame Awdal aan dhahay, xaggaas ayagana waan ku haystaa oo inaba caadi maaha, ayagana ciyaarahooda waan ku haystaa. Marka saaxiibayaal, taa haddaynu inta uga soo gudbino Shaadiyo Sharaf, waxaan leenahay Shaadiyo Sharaf fey, qofka baniaadamka horta waxa waaye horta gabadh maasha Allah waa tahay dabeecad wanaagsan.
Ma malaynaya ani Shaadiyo Sharaf inay tahay dadka maarata calool qabad kale ee dad haddii ay u xanaaqaan calool maarata calool ku qabad kale ee maaragtay tusaale oo kale haddii ay maaragtay ay leedahay. Marka Shaadiyo Sharaf ma malaynayo inay cuqdaley tahay, ma malaynayo cuqdaley inay tahay. Shaadiyo Sharaf waa qof qalbi wanaagsan sidaan qiyaasay. Sidaa awgeed waxbay ku riyootay adiga, waxbay ku manaamtay, waxayna ku riyootay macnaha aakhiradeedii. Macnaha qofka bini aadamka ee mu'minka waxaa lagu tusaa ama adduunka markuu joogo ama aakhira markuu joogo lala damacsan yahay jannada iyo meesha wanaagsan. Adduunka ayaa lagu tala tusaa waxyaaba badan. Shaadiyo Sharaf hadda waxay la maqanta waxaan malaya waxyaaba badan baa Ilaahay ayaa la tusaan malaynaya. Sidaa awgeed adduunka waxbaa lagugu tusay, waxbaa lagugu taba tusi. Marka adduunka haddii waxyaaba lagugu tusay aad ku cibro qaadan weydo, ood ku camal fali weydo, oo rumaysan weydo, waxaa laga yaaba wax ka weyn oo masiibo inay kugu dhacaan oo si khasab aad ku rumaysato. Marka taasuna waa dhibaato. Laakiin waxaa wanaagsan in aad macnaha maadaama adigu awal hore qof muslima aad ahayd, aad og tahayna in ay geeri jirto, dhimasho jirto, waqti meel isu soo jira aan la ogeyn, xaaladdu aad u xun tahay, cadaab iyo maxaan ku dhahdaa naar iyo maxaan ku dhahdaa janno jirto, inaad digtoonaato oo haddii aad dambaabto oo aad og tahay inaad dembi gashay, waa inaad iska soo laabataa oo toobad keentaa. Mar kastana toobadda Ilaahay ilan way furan tahay, waa inaad toobad keentaa. Dembiga ugu weyn waa dhiig islaam oo la galo. Dhiig islaam hataa hadaad gasho waad soo laaban kartaa, waad dembi oo toobad keeni kartaa. Marka 24-ka saacna hadda bini'aadamku khalad buu galaa, khadaayan buu galaa. Marka khadaadkaas ka toobad keena. Aad iyo aad baa wasti saabeeya dabashada video xigantan ayaa soo jiidata oo aan inaba caadi ahayn. Haddii aan macnaha ereyada gabadha ay tiri aan wax ka sheego, waxay tidhi markuu muska adhiga taagan yahay, yacni xerada adhiga muskeeda markuu taagan yahay, wuu milil badan yahay, wuu qarmuun badan yahay. Magangooyahana ama magangooyaha deeda aqoon waxaa la dhahaa macnaha jidhac baa la lahaa, jidhaca. Sida awgeed jidhaca haddii aad taabato waa qarmuun badan oo sanjiir kulul weeyaan. Laakiin waxay tihi magangooyahaas waa uu hee waa uu ka qarmuun yahay bay tahay, macnaha wuu ka sheer kulul yahay. Sidoo kale wiilka hadda ereyadiisa ma xasuusta, laakiin wiilka ereyadiisa asagana kolley waa idin soo dhigayaa oo waad aragtaanba, laakiin qaabka la iskugu halcelinayo waa inaba caadi ma aha oo waa isoo jiidata aniga qaabka. Laakiin waxaan doonayaa ciyaarta halkan looga tumo nin yahow cidahaas Sool iyo Sanaagba, ma xaggan kale ee Boorama miya, ma xaggan kale ee horta labada meelood waa labada meelood ee macnaha dhaqankooda aadka u jeclahay. Xaggan kale ee macnaha Khaatumo SSC haddii ay noqoto Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhinacaasaa Khaatumo State, iyo xaggan kale ee Boorame Awdal aan dhahay, xaggaas ayagana waan ku haystaa oo inaba caadi maaha, ayagana ciyaarahooda waan ku haystaa. Marka saaxiibayaal, taa haddaynu inta uga soo gudbino Shaadiyo Sharaf, waxaan leenahay Shaadiyo Sharaf fey, qofka baniaadamka horta waxa waaye horta gabadh maasha Allah waa tahay dabeecad wanaagsan. Ma malaynaya ani Shaadiyo Sharaf inay tahay dadka maarata calool qabad kale ee dad haddii ay u xanaaqaan calool maarata calool ku qabad kale ee maaragtay tusaale oo kale haddii ay maaragtay ay leedahay. Marka Shaadiyo Sharaf ma malaynayo inay cuqdaley tahay, ma malaynayo cuqdaley inay tahay. Shaadiyo Sharaf waa qof qalbi wanaagsan sidaan qiyaasay. Sidaa awgeed waxbay ku riyootay adiga, waxbay ku manaamtay, waxayna ku riyootay macnaha aakhiradeedii. Macnaha qofka bini aadamka ee mu'minka waxaa lagu tusaa ama adduunka markuu joogo ama aakhira markuu joogo lala damacsan yahay jannada iyo meesha wanaagsan. Adduunka ayaa lagu tala tusaa waxyaaba badan. Shaadiyo Sharaf hadda waxay la maqanta waxaan malaya waxyaaba badan baa Ilaahay ayaa la tusaan malaynaya. Sidaa awgeed adduunka waxbaa lagugu tusay, waxbaa lagugu taba tusi. Marka adduunka haddii waxyaaba lagugu tusay aad ku cibro qaadan weydo, ood ku camal fali weydo, oo rumaysan weydo, waxaa laga yaaba wax ka weyn oo masiibo inay kugu dhacaan oo si khasab aad ku rumaysato. Marka taasuna waa dhibaato. Laakiin waxaa wanaagsan in aad macnaha maadaama adigu awal hore qof muslima aad ahayd, aad og tahayna in ay geeri jirto, dhimasho jirto, waqti meel isu soo jira aan la ogeyn, xaaladdu aad u xun tahay, cadaab iyo maxaan ku dhahdaa naar iyo maxaan ku dhahdaa janno jirto, inaad digtoonaato oo haddii aad dambaabto oo aad og tahay inaad dembi gashay.
Waa inaad iska soo laabataa oo toobad keentaa mar kastana. Toobadda Ilaahay ilan way furan tahay, waa inaad toobad keentaa. Dembiga ugu weyn waa dhiig islaam oo la galo. Dhiig islaam xataa dad gasho waad soo laaban kartaa, waa dembi oo toobad keeni kartaa. Marka 24-ka saacna hadda bini'aadamku khalad buu galaa, khadaayan buu galaa. Marka khadaadkaas ka toobad keena. Aad iyo aad baa wasti saabeeya doorashada.